Asalaamu calaykum guys, waan idin salaam meel kasta adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Naciima Xama Awees, Naciima Nalka. Maanta maxaa idin wadaa? Casriye maahan, casho maahan, waan isku soo laabanay. Maanta waxaa idin wadaa uunsi waaye. Saa mawduuceena u soo aragteen, uunsa guriga uu sameysan karto adigoo meel ka doonineyni, si fudud u sameysanaysaa. Haddaba kana waxaa u baahanahay waxaa waaye intaas ku dardareenaan sheegoyaa, cuud waaye geedkan. Haddaa dukaanka dalbanaysa, waxaa dhihi kartaa adeeg oo uunsi isiyoo lagu soo siiyaa. Catarkana isticmaala, ilaa iyo shan catar camal aa isticmaala, ilaa afar ama shan camal aa isticmaala. Ujeedin kaas magaciisa waa aragteen, haddana kan magaciisa waa kanaa. Kulligood magacooda waa nii sheegoyaa. Haddaa rabtid catar walba iyo catarka aa rabtid isticmaali kartaa, dooqaaga ka ciyaareysaa macnaha. Waa kana afartan xaba catar aa isticmaalo aan hadda. Waa kana catarka ugu dambeeya, waa kasaa, magaciisa waa aragteen aan maleynaa. Meeshaana waxaa ku haystaa. Okay, waa kana geedkaan u baahanahay, miski laba nooc u baahanahay. Cijaala dhahaa geedkan, asagana waa lagu daraa geedkan, asagana waa lagu daraa. Adiga haddaad dalbanaysid, micnaha meesha tegaysaa, waxaa leedahay adeeg uunsiyaa rabaa, oo lagu soo siiyaa le. Hadda waa kana isna, kan cud oo jajaban waaye. Waa kana intaan isku dardarsaneynaa, laakiin waxaan iga ilaabay, waxaa dhiman. Hadda waa kana halaana waa aragteena fila insha Allah. Hadda waxaa dhiman oo aan idinka ilaabay saabuun. Waa kana saabuunta, hadda ila arka saabuunta. Waa kana noocan waaye, asigana saabuun qabiis maaha, saabuun oo wax maahan, saabuuntan waaye, asagaa loogu talgalay. Waa fahanteena fila. Iyo waxaa kala u baahanahay muhiimada sokor. Waa kaasaa sokorta, waxaa waaye asagana 2 kiilo waaye, 2 kiilo. Inta qiyaasta aad rabtid isticmaal, sa isku darayno arkeynaa. Okay, waa kana asxaabta, waa isku dardarsaneynaa. Hadda sida loo sameynayo isla arkeynaa. Ugu horeyn waxaa u baahanahay 3 galaas oo biyo ah. Galaaska isticmaalayan galaaska oo biyaha caadiga oo lagu cabo waaye, laakiin kan kastoo wuu ku gaaban yahay, saddexa ku shubaa macnaha, maadaama kastoo ka gaaban yahay. Haddaa rabtidna galaaska caadiga biyaha ku cabno, laba galaas aa ku shubeysaa. Waa kaasa galaaska suu u gaaban yahay, ujeedin. Okay, hadda sokorta ku gadinaa. Sokorta kiskis ma u shubaayo, labada kiilo hal mar aa ku kor shubaa. Okay, waa kana hadda wax yar waa labayaa, ilaa iyo wax yar oo xumbo xumbo iyo dhadhalaal camal inuu ilaa ku naqanayo aa sugeynaa asxaabey. Insha Allah guys, la socod wanaagsan, sidoo noo naqanayan waa arkeynaa. Waa kana asxaabey, hadda sidaana noo soo naqda xumbo xumbo. Geedihii kaleeta kusoo shubaa, kulli hal mar aa ku wada shubanaysaa. Hadda waxaa kusoo shubay halkaas nooc, noocan kale ku shubaa. Waa isku qasaysaa wax yar si oo guys, waa kaasa wax yar waa isku soo qase, waa soo badbadaya ujeedin. Waxa dhan waa ka dabgeena, haddii kale waa soo buraa. Wixii kale dhinaa kusoo shubay. Hadda waa ujeedin asxaabe, inuu soo buro bilaabaya, laakiin inuu buro ka ogolaani, macnaha waa qasaysaa wax yar, macnaha walaaqay. Waa kaasa haddana wixii kaleeto kusoo dardare. Wax badana ii dhimaa, catarka gadaal uu darsan doonaa markay kuwaan isku karkaraan. Hadda si fiican u qasaysaa, ilaa iyo cabaara qasaysaa. Markaasaa siduu noo noqonaya waa arkaysiina umaleynaa. Waa kana guys, si fiican walaaqoyaa. Inaa ka daashid mala rabo, intaa ka daashid inuu ka halaaba laga yaabaa, laakiin isku day inaa si fiican u qastid. Haddana waxyar ka bacdi waxaa ku darsanaynaa. Waa kana hadda miskigii labada nooc iyo saabuuntii kusoo ridaa.
Saabuunta asagaa ku dhalaalaya, hoolooy waxaas dhan makaa rabo. Waa kasaa, si fiican aa u qasaysaa isagana. Aad maka daaleysid, nin dan leh ma daalaa la dhahay, ma fahante? Hada si fiican aa u qasaysaa, u qasaysaa ilaa uu kasoo karaayo. Waxyar aad joojini, hadana waa qasayne. Waa kasaa sida oo noo noqdo, waa arkeysiin. Hadda catarka waxaa kusoo shubayaa half dhalada dhan ma gudinaya, dhalada halfkeeda inay half kale dhow u baahanaa. Waa kaas, half aa ku shubay, asxaabi, half waaye, waa ujeediin half. Okay, tan kaleeta haddana half aa kusoo shubay. Tan saddexaad haddana half aa ku shubay, waa ujeediin. Tan gasaca u dambeysta, iyada u dambeysa, ilaa intaas iyada ugu carab. Okay guys, waa ujeediino sida oo noo noqonayo, inuu noo karo oo noo bislaado. Waxyaraa noogu dhiman, sabraa sidkiisa helo. Waa kasaa saa walaaqaye, waxyaraa noogu dhiman. Saxanka baafkaa sii diyaarsanaa, dhaladii kuwa catarka ahaa kusoo shubay, haafkii aa kusoo shubay, haddana haafka kaleeta ku shubay, waa ujeediin asxaabi. Baafka aa ku gadin lahaay, baafka aa ku gadin lahaay aa kusoo shubanayaa. Kaas dhalada dhan waa ku gadiye, waa ujeediin asxaabi. Okay, hadda inuu diyaar noo yahay ayaan dareemayaa. Hadda wax yariis 5 daqiiqo aan ku haynaa, kadib waa gedinaa insha Allah. Markaas wax yar aa sugaysaa, markaas inuu soo karo waa dareemeysiin. Wow guys, waa kana, ujeedin asxaabe sidoo naqday. Ka sheekeeya idinkaan ka rabaa sida oo naqday. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina insha Allah. Markaasa guys, diyaar uu noo yahay. Saxanka baafka kusoo gedinay hadda waa kana baafka, asxaabe, ee gasac u dambeeyna oo kusoo korgediyo, oo ujeediin. Waa kana siduu kusoo baxay uunsigeeni, waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Fadlan haddaa ka heshaan, 1001 jeer ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.